Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, madaxda meel walba aad joogtaan, gacanta waa qolof oo qalbiga idinka salaama. Salaan qurux badan oo udgoon hawada waan idiin soo maray. Waa walaalkiina Caaqil, janalkaa naga daawanayduna waa Axmed Caaqil. Maanta maxaan idin wadaa? Ciwaanaan ka hadlo, ciwaanka ugu xiisaha badnaa, ciwaan Soomaali oo dhan ay ku midowday, dagaalkii social media ugu xiisaha badnaa oo isbuucan si aan caadi ahayn ku bilowday, si aan caadi ahayn kusoo gabagaboobay, dhammaad maray. Waxaa sidaan ognahayba dadkii social media ku jira, khaasatan qaybta TikToka, waxaa ka kacsan dagaal u dhexeeya Baabajey face Cilmi, ninkii la yidhaahdo ee TikToka baryihii lasoo dhaafayba iska maamulaya ee gacanta ku hay. Dagaalkaasaa rabnaa inaan isla fiirino oo waxyaabo fara badan qeybtiisii ugu halisneedna aan soo gudubnay ee gabagaba hadda kusii dhow. Baabajey iyo Cilmi maxaa ka dhexeeya? Ba Cilmi waxaa laga sheegaya ma yahay? Hasaba dadku maxay dadka ku kala qaadeen? Baabajey iyo Cilmi yay la safteen ee u heeliyeen ee gacan siiyeen? Yaa ka dambeeya isku dhaca Baabajey iyo Cilmi? Mawduucyadaas oo dhan ayaa idinkuga falanqeyn doonaa, laakiin waxaan isla daawan doonaa dadyo fara badan ayaa dhaho Cilmi waa waalan yahay. Cilmi ma asaa waalan mise asaa dadka ka waalay? Mawduuca oo kor istaagi doonaa, waqti tiro badanna ma ku bixi doono, wax yaroo kooban oo qurux badan ayaan ka wada hadli doonaa. Hadalka muhiimadiisana waan idin soo gudbin doonaa. Daawasho wacan.
Yukaali labadan bi wa saas boo ikoy fuulaa. Ayukaala waa ikoy fuulaa, labadan bi saas boo ikoy fuulaa.
Ayub Kaarna muxuu kaa rabay?
Runtii ninkan waa nin fadhiya. Waa ujeedaan muuqaalkan. Marka waxaa waa dadkiiyo fara badan oo muuqaalkiisa soo challenge gareeyey ayaan isla fiiri doonaa.
Iwaalin aniga waan kulaali jira aabba ilmahaas tata waan kulaali jira. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto miihi, qof waalan baa ahay. Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto mayeelo waa i waash. Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahaa, isii waalin walaalo.
Isweydiinta mudan waxay tahay marka, Cilmi asi maa waalan mise saa dadka waalan? Dadaa sariirta hoostooda kasoo baxooyo. Marka intaysan isdagaalin ka hor, Baabajey iyo Cilmi ayagana lifekooda sidoo ahaa, muuqaaladooda sidee dadku ugu qaraaxin jireen, sidee dadku qaabili jireen? Let's go.
Sharma Boy, Sharma Boy waan taageeraa Baabajey, waan jeclaa, waa cunug yahay Baabajey, waa yar yahay, laakiin aniga waxaa iga weyn yahay 18 oo iga weyn yahay.
Maxaa meeqoo jira Sharma Boy?
Waa iga weyn yahay 18.
18 sano jirtido.
Ani 18-aa jiyaa, 18 oo siga oo iga weyn yahay Baabajey.
Sharma Boy 18 sano jira.
Baabajey ma Sharma Boy baa aniga wixii ninka oo uurka loo leh, adiga uurka loo leh, Ilaahay cunug qayr qaba Ilaahay ha siiya, Ilaahay ilma khayr qaba Ilaahay ha siiya, Ilaahu mataama ha siiya. Cunug iska maskiin waaye oo qalbigiisa foyn waaye, waa faylow, laakiin
Baryaha TikTok hadaawa ninkaa daabanbo qosol kuuga jiro.
18.
Baabajey iyo kusoo aruuray. Okay.
Si fiican la iskugu jiijiibinaas Baabajey. Waa si fiican la iskugu jiijiibna Baabajey, ma noogta adiga?
Jooji waxaa sheegaysa malota.
Waxaan ku dhahay si fiican la iskugu jiijiibna.
Ee ma dhogta adiga?
Ma noogta Baabajey?
Ani dabakaaday. Ana yaa hooy manooti waxaan iga dhaaf yaa.
Ee maxaan ku dhahay Baabajey? Anigu waxaan ku dhahay aniga si fiican.
Ninkaa oomaya, ninkaa waxay la tahay si hadda caadi la tahay hadda laga dhooyo marka la fiiriyo, laakiin adala fiican ba. Okay.
Waa i jiida, waana ku jiiday, ma noogtaan ku dhahay, ma noogta Baabajey?
Yaa.
Yaa Baabajey.
Waxaan dhan naga jooji adiga. Manooti waxaan dhan naga Maxay ii sheegay gurigeeda marka?
Waa bus dhe.
Maxaa Baabajey adiga maxaa dhahay? Exercise baa sameynoosaa, waaba joojiya, waa maxaa joojiya adiga? Maxaa ana hore Baabajey hore inaa sii wadiyaata, waxaa jooji maxaa Baabajey?
Maxaa hor u sii wadaa? Maxaa hor u sii wadaa?
Jooji maa hore waa inaa sii wada ciyaarta, ciyaarta waa inaa sii wada Baabajey, ma ciyaarta bala joojinayo.
Waxaan isla aragnay Cilmi, waxaa ujeednaa in asiga dadka u waalayba uu dadkii asigii uu ka waalay. Waxaa sidoo kale isla soo aragnay inta Baabajey iyo Cilmi aysan isdagaalin ka hor sidoo laafkoodu ahaa iyo sida dadkii u qaabili jireen uguna qaraaxin jireen. Soomaali Dadyow fara badan oo dhibaato fara badan wada, dadka facood ama dadka asaagooda ah walaalkooda wax u quurinaya jira. Waxaa jira dadyow fara badan ee fal walba ee ay la kulmaan si qaldan uga reaction bixiya ama uga falceliya. Si walbay noqoto, qofkan walaalka haddii uu xun yahay, waa inaad khaladkiisa aad u sheegtaa. Din haddii uu ka waanotoobay, hadduu ka waantoobin, adiga taasi shaqadaada maaha. Dadyow fara badana Baabajiyo waxay ku waaniyeen in ciyaartu ula dheelaya Cilmi batatan boo iska dhaafo, isaga sidiisabana sharaf dhac ay u tahay. Haddaba xaqiiqda waxay tahay, sharafta adiga aad leedahay ee nafsadiyadaada ah oo Alla kugu manaystay, haddii adiga gacantaada aan ku burburinin, cidna kaa murburburin karto. Sidaan ognahay marka, Baabajey si luuqaa loogula hadlay, waxaa laga dhaadhiciyey in noloshiisaba ay dhibaato ku tahay in Cilmiga loo ciyaaro. Muuqaal ayuu soo duubay oo ku dhahayo: "Aniga Cilmi bataatanba mala ciyaari doono, nin reer loo qoys ah, aabba Soomaaliyeedana. Isaga waa aabba Soomaaliyeed, adigana aabba Soomaaliyeeda tahay. Labadiinaba annaga waxaa nagu leedihin tixgelin." Qofka marka anaga aan xugminaynana, waa inaan ku xugminaa waxaan ku aragnay ama isaga afkiisa uu ka sheegay. Wax walba ay dadka ka sheegaan Cilmi, weliba dadka asiga xumaanta la damacsan, maaha wax isaga uu sheegay, laakiin waa wax laga wariyey ee dadka dusha ay u saareen. Haddaba aan kasoo gudubno Baabaje markuu hadalkaas dhahay kadib muxuu kala kulmay TikTok?
Baabajey iyo Cilmi farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Aniga markaa fiiriyo, wax farqi ah oo u dhexeeyo macnaha uma jeedo. Haddaa adiga arkaysid wax farqi u dhexeeyo, waa sheegi kartaa. Macnaha markaa idin dhahayo Baabajey Cilmi lama dheelayo ayuu dhahay. Cilmi asoo la dheelaynin oo Yacko la dheelayo oo sidii naagta camal asoo u hadlaayo ama iska dhidhigayo inuu mataqaana qof naag iyo kale iska dhidhigayo ama matalayo ayuu ka buuxaa TikTok ama lasoo duubay ama meelaha lasoo dhigay. Cilmina waa qof uu Ilaahay u dhaliyeyba macnaha jiljilaacaas ama inuu saas u hadlo, hadalkiisa iyo macnaha qaabkiisa saas ah. Aan ilaa hadda Cilmi ma arkin asigoo dhahaayo waxaan ahay ama waa lay qabaa ama mataqaanina qabaa asigoo dhahaayo. Ilaa hadda ani afkiisa mana arkin, muuqaalna kama daawan. Way isla dheedi jireen oo macnaha risqay wada raadsan jireen oo lacag wada raadsan jireen. Maanta markii lacagtii aad ka dharagtay aad dadka ku jisaaraysa, waxaad leedahay qofkii hebel dartiis igu soo qori jiro ama igu siin jiro iska haysta, sababtoo ah waa dharagtay.
Exactly. Cabbe marka wuxuu leeyahay Baabajey dantaaleed waa gaartay Cilmi, sidaas darteeda waxa uu leedahay kulama dheelayo. Yarkaana asna isla fiiri doonaa.
Isla ciyaaraysa idinkaas doortay. Okay, ninkaan nin walaalkaa waaye. Anigu waxaan reer iyo caruur baan leeyahay. Ninkaan nin walaalkaa waa masaakiin ah. Anisaan dareemaya wuxuu yahay qof macnaha dadka jiljilac isku heshay ama qof iska fudud. Asaa u baahan stress inuu soo galay. Daraad kii daaya waxaa Baabajiye masaakiin waaye, walaalkaa lacag meelaa ku cunta, asna saas ku dagaalamaya, qaraabisana wuu kusoo dhamaysanaya. Midda labaad, Soomaalida badanaa ku dacwoonaya, waxay laga dhaha khaniis khaniis iyo dembi lama rabo, Ilaahay laga boqo. Soomaali maxay ku taas sheego? Qofka markaa aragto xumaan asoo la saaran yahay ma ada arkin asoo laa weligan TikTok uu sameynaya, waa fiirsi TikTok soo fiirnaan jiray, waa fiirsi jiray, asoo iska dheelaayo lacaynayo, asoo dhahayo niisa aamusnina qabaa soo dhaha ma jiro.